Muqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka degmada Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa cabasho ka muujiyey go'aamo ka soo baxay maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa ay ka laabatay, waa sida ay hadalka u dhigeen, xukun dila oo ay hore ugu riday eedeysanahani maxkamadda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Halkan maanta waxaa la isugu yimi jeedin baaq loo jeedinayo dhulka Somaliland iyo beelo ay xaajada lagaga hadlaya halkani ay khusayso.
Shirkan ballaadhan ee gobolka Xaysimo uu u dhan yahay ee loogu soo baxay bambaxa iyo maxaanku idhaahdayey taageerada odayaasha ee Hargeysa jooga, waxaan kaga hadlaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday meesha la yidhaahdo Goof, oo nin iskii oo fadhiya oo aan dhibaato wadin lagu dilay tirsan beelaha Somaliland qaarkood, kana dhacday maxkamadoodu ee gobolka Ceerigaabo, ee kadibna Hargeysa loo wareejiyey, maxkamadda sare ee Hargeysa loo wareejiyey, ayna gacan bidixeeyeen ninkaa maxkamadda jooga. Sidiisaba annagu haddaanu gobolka Xaysimo nahay kuma kalsoonin maxkamaddiisa, mana noomana fadhiyo inaanu maxkamaddaas aanu cadaalad ku helno.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Barnaamijka laga hadlaya oo dadka maanta isugu yimi loo qabtay oo mudaharaadku uga socdo oo gilgishay dadka iyo deegaankaba gilgishay waa arrintaas maxkamadda iyo dhacdadii ka dhacday meeshii loola jiray Goof ka dhacday, dhacdadii ka dhacday Maxamed Cabdilaahi Abshir Xaashi Diiriye ee lagu dilay Goof, isagoo wax alla wuxuu geystay ay jirin, madaxa rasaas lagala dhacay, xaqdarreena lagu dilay, wax sababaana aana lahayn, sabab kastaba ha loogu gabanaye. Ninkaas halkaas lagu dilay dhacdadiisii iyo maxkamaddii Ceergaabo laga saaray ka dabategeedii iyo waxa naga soo gaadhay haddeerto ayaa shirka kan loo qabtay. Mudaharaadkuna hadda uga socda, gilgishayna dadkan gilgishay oo kicisay. Waa la iska fadhiyey awal, maxkamad baa lagu fadhiyey, xukun baa lagu fadhiyey, nabadgelyaa lagu fadhiyey. Labada qoys baan la hadlayaa. Arrintaasi halkaa aad ka daydayaysaan kuma jirto, meeshaa laga doondoonayaa kuma jirto, waxay ku jirtaa labadeennay ku jirtaa, dhexdeeda ku jirtaa.
Waa Khadar Faarax Khadar, wararka telefishinka Universal, deegaanka degmada Taleex ee gobolka Xaysimo.